Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo hakiyey safar uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Guddi ay dhowaan magacaabeen mucaaradka dalkana waxa ay kulan ku leeyihiin magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Qodobadaas iyo kuwa kale oo aan idin hayo ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, oo ay ka mid tahay qarax ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Ee soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ka codsanayaa in marka ay kugu horreysay haddii ay tahay inaad nagu soo biirto, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaagto. Aynu ku bilowne magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka socday qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaas oo ka imaanayay waddamada caalamka. Farmaajo ayaa kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoona soo dhoweyntiisa ama qabanqaabada lagu soo dhoweynayo ay ka socotay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaase la sheegayaa inuu hakad ku yimid safarkii uu ku imaan lahaa caasimaddu, taasi oo keentay kadib markii casuumaad la sheegay inuu ka helay dowladda waddanka Qatar, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdaasi. Wararka ayaa sheegaya in casuumaaddaas sababteed uu Farmaajo u hakiyey safarkiisii ku soo aadanaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laakiin safarkaas iyo dib u hakintiisii iyo casuumaaddan ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Xogaha iyo sidoo kale ilaha ka agdhow xafiiskiisa, gaar ahaan ololaha doorashadiisa, ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo sababta loo hakiyey ay ahayd in dowladda Qatar kulamo kala duwan uu la yeesho madaxdeeda ugu sarreysa, sidoo kalena madax dowlado kale oo Afrikaan ah oo iyagana ku sugan gudaha magaalada Dooxa uu kulan la qaato, kuwaas oo uu ka mid yahay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto iyo xubno kale oo sarsare oo dhinaca qaaraddan Afrika ka socda. Waxaa wararka imaanaya ay tilmaamayaan in durba safarada iyo guud ahaanba kulamada laysku afahmay, dowladda Qatarna ay qayb weyn ka qaadanayso sidii Farmaajo fadhi loogu furi lahaa gudaha magaalada Nairobi, kaas oo soo dhoweyntiisa iyo ololihiisa doorasho si weyn uga qayb qaata. Waxaa la tilmaamay inay wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, oo ay ka wada hadleen arrimaha la xidhiidha soo dhoweyntiisa iyo tegiddiisa magaalada Nairobi, oo halkaas oo la filayo in soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyo, kadib markii magaalada Muqdisho ee caasimada dalka la tilmaamay in aanan sida madaxda ay doonaan loogu soo dhoweyn karin, oo ay ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka qayb qaata meel walbo lagu gooyey, sidoo kalena hubka kiisa culusna ay yaalaan isgoysyada waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas oo xilligan dowladdu la sheegay inay doonayso inay ku xakamayso dhaqdhaqaaqyada lagu taageerayo madaxda kale ee ka aragtida duwan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa sidoo kale ka socda kulamo siyaasadeed oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo madax kale oo siyaasiyiin u badan, kuwaas oo qaybtood xitaa qayb ka ah madaxda siyaasiyiinta ah ee gudaha dalka ku sugan, gaar ahaan kuwa muxaafadka sida weynna uga soo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda war rasmi ah lama helin taasi oo ku aadan safarka madaxweyne Farmaajo ee uu ku imaanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo kan uu ku tegayo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Aan intaas kaga tallaabno safarka madaxweyne Farmaajo iyo kulamada ka socda magaalada Dooxa ee waddanka Qatar iyo guud ahaanba waxyaabaha kale ee la filayo in Nairobi ay ka soo baxaana, aynu eegno kulamo goordhow ka furmay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, islamarkaana u furmay madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo lagu daray golaha samata bixinta mucaaradka guddi ay dhowaan iska soo saareen oo min laba xubnood ah. Guddigan ayaa ka kooban lix xubnood, laba ka mid ah golaha samata bixinta mucaaradka ayay ka tageen, laba ka mid ahna maamul goboleed waa maamul goboleedka Jubbaland, halka laba kalena ay ka tageen maamul goboleedka Puntland. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in kulamadan diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeed ee guud ee dalka, gaar ahaana mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligan wax ka yar 7 bilood ay ka harsan tahay, si weynna ay kaga soo horjeedaan xubnaha golaha samata bixinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dhowaan golahan ayaa gole mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo guud ahaanba mustaqbalka Soomaaliya ku dhawaaqay, kaas oo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya lagu unkay markii ay soo baxeen, kadibna la magacaabay guddi ka kooban lix xubnood oo dhinacyadan ka kala socda, kaas oo jadwaleeya shirka lagu qabanayo magaalooyinka Kismaayo ama Nairobi midkood, ama waan idhahday magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe midkood, ama xitaa in la jadwaleeyo ajendayaasha rasmiga ah ee kulankan madaxdan ay isugu hor fadhiisan doonaan. Inta aysan kulamadan Kismaayo ka dhicin ama Nairobi amaba ka dhicin Garowe, waxaa jira kulamo kale oo gaar ah oo la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaato madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Haddaba kulamada waa loo madalsanaa inay ka dhacaan magaalada Kismaayo ayaa u muuqda inay dib u dhaceen, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan ku fashilmayo in Axmed Madoobe uu ka soo saaro garabka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, taas oo rajada ugu weyn ee Villa Soomaaliya ay qabto ay ahayd in Axmed Madoobe ay markaasi ku soo xarayso xerada xarunta JSP oo xilligan ah xisbi dalka xisbulxaakimka ah, sidoo kalena uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xilligan ay warar kala duwan ka soo baxayaan xisbigan iyo sida uu u shaqeynayo iyo madaxda dalka oo xilligan u jihaysatay inay keligood xisbi noqdaan oo dalkiina sidaas ay cadaalad ugu falaan aysan isku keeni karin. Xildhibaano badan iyo sharci yaqaano badan ayaa qabaa in madaxweyne Soomaaliyeed oo xilligan ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya musharax uu noqdo, guddoomiye xisbi uu noqdo, sidoo kalena xisbi gaar ah ololihiisa uu ka wado magaalada caasimadda ee Muqdisho ay tahay mid meesha ka saaraysa in madaxweynuhu si rasmi ah xilka madaxtinimo aan loogu aamini karin, kalsoonina aan lagu qaban waa lagu qabi karin, sida ay kol horeba sheegeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida Xildhibaan Daahir Amiin Jesow oo isagu ka mid ah xildhibaanada muddo 8 sano ah iyo wax ka badan kusoo guda jiray arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha dastuurka, golaha shacabka iyo sidoo kale sharciyada. Haddaba saaxiibayaal, guddigan oo iyagana la filayo in arrimo dhowr ah ay ka soo saaraan kulamadaas iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee sida gaarka loogu hadlayana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena wararkeena dambe ee soo aadan. Kulanka ayaa hadda socda, siyaasiyiin badanna ayaa ka dhowr sugaya in kulankan uu noqdo kulankii ugu horreeyey ee guddigan ay yeeshaan, laakiin wax natiijo ah oo wax ku ool ah ay ka soo baxaan, taas oo u gogol xaaraysa shirweynaha ay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed isugu imaanayaan, kuwaas oo ay ugu horreeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalkan soo maamushay, sidoo kalena madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo siyaasiyiin kale oo la filayo inuu qayb ka noqdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo isagana xisbi Nabad iyo Nolol la yidhaahdo oo gaar u taagan xilligan hogaaminaya. Lama oga sida uu xaal noqon doono, laakiin waxaa la filaya inay casuumaad u diraan madaxdan, sidoo kalena uu qayb ka noqdo waxyaabaha kale ee masiirka ummadda Soomaaliyeed looga tashanayo. Dhinaca kale saaxiibayaal, qarax xoogan oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Yiirey oo u dhexeeya deegaanada ama magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Jamaame oo gobolka Jubbada Hoose ka wada tirsan. Inta aanan la gaarin Yiirey waxaa ka soo horeeya dhowr deegaan oo ay ka mid tahay deegaan lagu magacaabo Bandarbeela iyo deegaan lagu magacaabo Bangeedi oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo laga heli karo, maadaama halkaas ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, fadhina uu u yahay. Ilaa iyo haddana qaraxa nooca uu ahaa lama sheegi karo, inkastoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, kaasi oo ku aadan in qaraxa uu ahaa qarax miino oo halkaas yiilay oo Shabaabku u diyaarinayeen inay ku dadka shacabka ah iyo in gaari socday uu qaraxu ka kacay, sidaasna uu qaraxa markaasi ku dhacay. Shacabka ayaa ilaa iyo hadda tirada dhimashada aanan la ogeyn iyo sidoo kale tirada dhaawac ah, laakiin waxaa la sheegayaa inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo dad shacaba soo gaaray, sidaan kasoo xiganay saraakiil ka tirsan ilaha sirdoonka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudaana saaxiibayaal, intaas ayaan jeclaan inaan ku hakiyo wararka Soomaalida kuwii ugu waaweynaa, gaar ahaan qodobadan oo ah qodobo xasaasi ah oo xilligan dalka ka taagan: safarka Madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho la filayo inuu ku yimaado oo la qabanqaabinayo, Nairobi oo fadhi weyn uu ka dhici doono, kaas oo Madaxweyne Farmaajo taageerayaashiisa iyo xubno siyaasiyiin ah oo weliba si weyn uga soo horjeeda aragtida dowladda ay ku wada yeelan doonaan. Waxay kusoo kordha barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.